Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waaataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila anlaa tattakhiduu min duuni wakiila. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda labaad ee Suurat Lisraa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, wajacalnaahu, waxaana ka yeelnay Towraad ama Muuse, hudan, mid hanuun ah oo libanii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii hanuun u ah. Anlaa tattakhiduu, waqulnaa lahum, waxaana ku nidhi, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, min duunii, aniga sokodayda ha samaysanina, wakiilan, mid aada caabudaan iyo mid aada gargaarsataan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Lisraa. Waxaan sheegnay suuraddu inay tahay makiya inteeda badan. Suuradda waxaa lagu bilaabay wax ku saabsan dheelmintii nabiga la dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam, oo Maka laga dheelmiyey, kadibna loo waday Baytilmaqdis. Waxaana sheegnay Baytilmaqdis markii nabiga la geeyey caleyhi salaatu wasalaam habeenkaas in Masjidul Aqsa iyo Baytilmaqdis laga sii qaaday ee loo qaaday samaawaadka iyo cirarka loo qaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Habeennimana laga soo celiyey dhulkaas dhirirka badan iyo cirarkaas. Dawaafka uu dawaafay kadib habeennimo lasoo celiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo magaalada Maka lagu soo celiyey. Ilahay wuxuu sheegay marka haddana subxaanahu watacaala Nabi Muusena in Ilaahay uu siiyey kitaabkii Towraad ahaa. Hal maraa lagu soo dejiyey Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam Towraad iyo tilmaamihii Towraad ay lahayd ama Nabi Muuse uu lahaa caleyhi salaatu wasalaam wax ka mid a. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wa aataynaa, waxaan siinay, Muuse, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay. Kitaabkii ayaan siinay. Ilaahay kitaabkan waxaa laga wadaa kii Towraad ahaa, waa kitaab la iska yaqaano, kitaabkii caanka ahaa oo Nabi Muuse la siiyey caleyhi salaatu wasalaam waa Towraad. Wajacalnaahu, waxaana ka yeelnay kitaabkii Towraad ahaa oo ka dhignay, ama Nabi Muuse waxaan ka dhignay, labadaba waa lagu fasiree, hudan, hanuun iyo mid lagu tooso oo xaqa lagu garto, oo libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil u sugnaada. Hanuun reer Bani Israa'iil u sugnaadaan Towraad ka dhignay, ama Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam waxaan ka dhignay hanuun reer Bani Israa'iil u sugnaada. Banuu Israa'iilna waa Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, Banuu Israa'iilna waa Nabi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam iyo Israa'iil nabiga la dhihi jiray ubadkiisii iyo caruurtiisii ka farcanantay. Anlaa tattakhiduu, anlaa tattakhiduu, an iyo laa ayay iska saaran tahay. Anlaa tattakhiduu, an iyo laa ayay iska saaran tahay. Antu waa silatun wa tawkiid, waxaana loo soo qadaraa qowl iyo hadal iyo waqulnaa ayaa loo soo qadara. Marka waxaa leeyahay: waqulnaa lahum, waxaana ku niri reer Bani Israa'iil markaan Nabi Muuse usoo dirnay calayhi salaatu wasalaam kadib, kitaabkii Towraad ahaana aan Nabi Muuse kusoo dejinay, waxaan reer Bani Israa'iil ku niri: laa tattakhiduu, ha ka yeelanina oo ha samaysanina, min duuni, aniga sokadayda, Ilahay alla hadlayo subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil, wakiilan, mid aad caabudaan iyo mid aad tala saarataan iyo mid aad umuurta u dhiibataan oon Allah ahayn subxaana wa tacaala ood gargaarsataan ha samaysanina ayaa Alla ku yidhi subxaana wa tacaala. Duriyata man, ee yaa duriyata man, cid caruurtiisay, xamalnaa, aan ku xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux miciisa aan doonta saarnay. Innahu Nuux kaana, wuxuu ahaa, cabdan, adoon oo shakuuran, shukrin badan. Ilaahi subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil ayuu wacdina iyo keyrkoodba. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala caruurtii kasoo jeeday dadkii Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam doonta lagula badbaadshow iyo dadkii aabbayaashood doonta lagu badbaadshow, waxaad samaysiin waxa laydin amraa sameeya, hana ka samaysanina Alla sokadii subxaana wa tacaala mid aada caabudaan iyo mid aad wakiilataan. Dadku asalkooda waxay kasoo jeedaan Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Rasuul Nabi Aadam ka dambeeya caleyhi salaatu wasalaamna waxaa u horreeyey Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Nuux dadkiisii iyo dadkii loo soo diray markay beeniyeenna, Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Nuux iyo intii raacsaneedna doonow ku badbaadiyeysaan dhowr marba soo marnay, noona imaan doonta. Intii soo hartay adduunyada wixii dad waagaas joogana waa la baabi'iyey, waa la halaagay. Dadka marka waagaas wixii ka dambeeye joogay waxay kasoo jeedeen oo ay ku abtirsadaan oon annagu ka midnahay haddeer wixii lagu badbaadiyey doontii Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam uu sarraay waagaas. Culamada qaarna waxayba dhahaan Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaama ka tarmay ee intii kale maba tarmin. Qaarna waxay dhahaan wax caddaya arrintaas ma jiraan. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: duriyata man, ee yaa duriyata man, cid caruurtiisay, xamalnaa, aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nabi Nuux maciisa aan xambaarnay. Waxa laydin faraa fartooma, waxa laydinka reebaana ka hara. Inahu, maxaa yeelay Nuux, kaana, wuxuu ahay, cabdan, adoon oo shakuuran, shukrin badanoo Ilaahay nicmada u galay Ilahay uga shukriya subxaana wa tacaala. Marka sidii Nabi Nuux iyo aabihiin oo kalena u dhaqma oo nicmada Allah idiin galay Allah uga shukriya. Waqadaynaa, waxaan u waxyoonoon gaarsiinay, ilaa bani Israa'iila, Israa'iil ubadkiis waxaan u waxyoonoon gaarsiinay, filkitaabi, kitaabkiina ugu waxyoonoon ku gaarsiinay Towraad ahaa, latufsidunna, wallaahi latufsidunna, waa fasahadinaysaan, Oo waad qarribaysaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba goor, reer Bani Israa'iilow. Walataclunna, waadna kibraysaan, culuwan, kibir oo kabiiran, weyn, dhulka dhexdiisa. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil inuu u sheegay laba mar oo xilliyada soo socda ka mid ah inay dhulka ku dhex kibri doonaan. Labadaas marna Alla wuxuu sheegay subxaana wa tacaala mar walboo ka mid ah kibirka ay kibreen ciqaab looga goynaya in Ilahay kusoo dejinaya subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila, waxaan u waxyoonay reer Bani Israa'iil iyo Israa'iil ubadkiisii, fil kitaabi, kitaabki waxaan ugu waxyoonay Nabi Muuse lagu soo dejiyey, nebigoodii Towraad ahaa, oon ugu sheegnay: latufsidunna, wallaahiye latufsidunna, waad fasahaadinaysaan, waad qarribaysaan, reer Bani Israa'iilow, fil ardi, dhulka dhexdiisa waad fasahaadinaysaan, maratayni, laba goor. Maxay ku fasahaadinayaan? Ilaahay oo la caasiyo, wixii Ilaahay uu faray oy fartoomi waayaan, wixii Ilaahay uu ka reebay oo ay ka hari waayaan, iyo weliba mararka qaar dilid ay dilaan rusushii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay oo uu soo diray. Walataclunna, waadna sara maraysaan oo waa sabaynaysaan oo waad kibraysaan, culuwan, kibir iyo sabayn oo kabiiran, weyn. Dhulkaad iskaga habasaqlaynaysaan, waa iskaga santaagaysaan, waa ku kibraysaan, ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa idaa jaa, haddii uu yimaado, wacdu uulaahuma, labada mar midda hore ballankeedii hadduu yimaado iyo xilligii laydin ballan qaaday in ciqaab laydinku ciqaabayo ka dhalatay kibirkaiyo gardarrada markii hore aad gardarooteen, bacahnaa, waxaan soo saaraynaa, calaykum, dushiina, cibaadan, addoommo oo lana annaga noo sugnaaday oon kuwan abuurnay ka mid a, oo ulii ba'sin, awood u saaxiib ah iyo dagaal u saaxiib ah, oo shadiidin, daran. Fajaasuu, markaasay waxay ku noqnoqonayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooday ku noqnoqonayaan oy ku laalaabanayaan, ayagoo wax nool ka raadinaya guryaha dhexdooda iyo wax haray. Wa kaana, wuxuuna ahaaday ballankaasi, wacdan, ballan oo mafcuulan, mid la fuliye ah. Reer Banu Israa'iil Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala laba mar inay dhulkan ku dhex kibraayaan. Marka koobaad markay kibraan oo awaamirta Ilahay ay khilaafaan, awoodooduna ay cuslaato, takrifal awoodeedna ay sameeyaan, ambiyadii Ilaahay qaar ka midana ay dhibaato gaarsiiyaan, waxaa la sheegay subxaana wa tacaala ciqaab arrintaas looga goynaa in Ilaahay ku salladayo. Ciqaabtaas laakiin waa maxay? Ma in samada iyo cirka malaa'ig looga soo diraa halaagtaa, mase waa in abaara iyo wax lamida lagu salladaa? Labadaba maaha. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dad kaloo bani aadama gacantooda in lagu ciqaaba. Arrintii marka way dhacday, labadii marba mar walba waa la ciqaabay. Markii koobaad waxaa lagu ciqaabay niman boqora ah oo iyaga ka xoog badan oo duulaan inta kusoo qaaday dhulkoodii dhammaa qabsaday, ayagiina addoonsaday, muquuniyey, dukum daakum ka dhigay dhulkii ay degi jireen macal Beyt Ilmaqdis iyo masaajidkii gorfiyey. Nimankaasoo weliba aan ahayn niman quman oo toosan oo xagga diinta ku toosan ma ahayn. Addoommo Ilaahay waa ahaayeen oo cid walba Ilaahay addoon u tahay, laakiin haddana niman quman oo diinta ku quman oo diin ku toosan ma aysa ahayn. Kuwaana ahaa kuwii diinta saxdaa haysta reer Banu Israa'iil ah, laakiin way kibreen, diintii waa ku dhaqmi waayeen, xumaanay sameeyeen, dhulkay ku dhex kibreen, Ilaahay u shukri waayeen subxaana wa tacaala, amarkii Ilaahay qaado waayeen, bani aadam kibray noqdeen. Markaasaa dharbaxyo lagu dhufto, bani aadamkaas kalaa lagu salladay. Ciddii lagu salladay taariikhda qaar ka mid a waxaa lagu sheegaa inuu ahaa ninkii la dhihi jiray Bukhtanasar la dhihi jiray marka koobaad. Marka labaadna waxyaabaha la sheego waxaa ka mid a nin Jaaluud la dhihi jiray oo Suuratulbaqara aan kusoo marnay dhibaatadii uu dhibaateeyey reer Bani Israa'iil ayaa lagu salladaalay. Calaa kullin waxaa lagu salladay oo lagu ciqaabay niman boqorro ah oo iyaga ka xoog badan, duulaan ay kusoo qaadeen iyo adkaasho ay ka adkaadeen iyo baabi'in la baabi'iyey reer Banu Israa'iil iyo qafaalba la qafaasha markii dambe la gumaystay. Gumaysi fara badan nimankaas soo maray. Markii hore Nabi Muuse loo soo diraya calayhi salaatu wasalaam gumaysigii ku jireen, Fircoon uu gumaysanayo. Waagii dambena markii gumaysigii laga qaaday oo ayagii boqorro iyo madax laga dhigay oo dhulka iyaga gacanta loo geliyey, cilmi iyo diinna Alla uu siiyey subxaana wa tacaala, waxay bilaabeen inay cilmiga iyo diintii ay ku dhaqmi waayaan, sankana taagaan, kibraan, dadka dhibaateeyaan, ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u gacan qaadaan. Ilahay marka wuxuu yihi: fa idaa jaa, haddii uu yimaado, wacdu uulaahuma, labada mar oo laydiin sheegay inaad dhulka fasahdi doontaan, labada mar midda hore ballankeedii markuu yimaado. Ballankeedii waxaa laga wadaa markaad labada mar marka hore fasaadkii samaydaan, fasaadkaas ciqaabtii laydinku ciqaabi lahaayo ciqaabtii ka dhalatay markii ballankeedii uu yimaado, bacathnaa, waa soo saaraynaa, calaykum, dushiina, cibaadan, addoomaan kusoo saaraynaa, lana annaga noo sugnaaday, oo ulii ba'sin, dagaal u saaxiib ah, awood u saaxiib ah, oo shadiidin, daran, dagaal daran u saaxiib yihiin, dhib daran u saaxiib yihiin iyo xoog daran. Kadib maxay samaynayaan? Fajaasuu, markaasay waxay wareegeen oo ay ku noqnoqdeen, ay ku noqnoqdeen, ay ku laalaabteen oo ku laba raadleeyeen, khilaala diyaari, guryihii aad deganaydeen dhexdoodii. Maxay guryaha ugu laalaabanayaan? Markay dagaalkii koobaad, gacantii koobaad markay mariyeen reer Bani Israa'iil iyo dhulkay deganaayeen, ay waxay dhaheen: aan sugno nimanka oo aan xaqiijino wax nool iyo wax dagaalami kara iyo waxna soo fiiri karahay inay guryaha ku hareen. Sariiraha hoostoodaa la fiirshay oo la baaray. Fajaasuu, waxay marka ku noqnoqdeen, khilaala diyaariya ku noqnoqdeen nimankaasi ku noqnoqonaya.
Wa kaana wuxuuna ahaadaa, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, falkaas iyo arrintaasi wacdan ballan oo mafcuulan mid la fuliye ohoo la sameeye ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday. Uma intaa kadibna radadnaa waa celinay lakum adinka alkarata awooddii calayhim dushooda xaal awooddaasu ay ahaatay khalabadaas iyo guushaas. Wa amdadnaakum waana idinku taageernay oo waa idin siinay biamwaalin hanti iyo wa baniina caruur. Wa jacalnaakum waxaana idinka yeelnay akthara kuwa ka badan markii hore ama cadowgiina ka badan nafiiran xagga ragga iyo ciidanka. Markii koobaad oo ay dhulka fasahaadinayeen markay dhacday reer Bani Israa'iil oo dhulkii fasahaadiyeen, Ilaahi subxaanahu watacaala arrintii saas aheyd waa uu ku ciqaabay, waa uu ka gooyey. Qolo kale ayaa gacanta loo geliyey, dharbaaxyo culusa qolo gaalaha ku dhufatay oo boqoraahi waa ku habsadeen dhulkay deganaayeen, ayagana waa addoonsadeen, dhulkoodiina waa qabsadeen, carruurtiina waa ka kaxaysteen. Reer Banu Israiil way isgarteen inay waddadii saxdahayd ka leexdeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u tooba keeneen. Ilaahay markay u tooba keeneen ay soo laabteen oo wax badan sacbaha alle ay u hoorsadeen oo waddadii iyo tubtii toosneed ay kusoo dhaceenna, Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabtii waa ka dulqaaday, ayagiia xoog loo yeelay, qoladii kalea laga kor kacshay. Wixii hantiyaha oo nimankaasu ay ka qaateen oo ay ka burburiyeenna waa loo bedelay. Caruurtii gacantooda laga bixiyo laga addoonsadana ayagana waa looga soo celiyey gaalada, kuwo kalena Alla waa siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi marka uma intaa kadibna radadna, markii aan adinka guuldarrada idinku ridnay kadibna radadnaa waa celinay lakum adinka waa idin soo celinay alkarata ayaa idin soo celinay guusha iyo dowladnimada calayhim xaal guushu ay kuwaas korkooda ay ahaatay ood kuwaas ka guulaysanaysaan gaalada ah. Wa amdadnaakum waxaana idinku taageernay oo aan idin siinay biamwaalin hanti oo laydinkugu bedelay hantidii gaaladu iyo nimanka waddankiina qabsaday oo ku habsaday oo idinka laydinku ciqaabay ay idinka qaateen. Iyo wabaniina caruur ayaan idin siinay. Wajacalnaakum waxaanaba idinka dhignay reer Banu Israa'iilow akthara kuwa ka badan sidii ay markii hore ahaayeen intaan gaaladu qabsan nafiiran xagga ragga. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala carruur fara badanaan idin siinay markaan gaaladii idinka jabinay kadib oon gaaladii jabinay, markaasaan waxaa idinka dhignay nimanka caruur badan oo ka ciidan badan markii gaaladu ay idin qabsanayeen waxaad lahaydeen oo caruur ah iyo intaad dad ahaydeen kuwa ka badanaa idinka dhignay. Ama wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay akthara kuwa ka badan gaalada iyo cadowga idinka soo horjeeda nafiiran xagga ragga. In axsantum marka haddii aad wanaag samaydaan ood camalka hagaajidaan, axsantum waxaad u hagaajideen camalka lianfusikum nafihiina maslaxadeeda. Wa in asa'tum haddaad xumaydaan falka xumaydaan iyo waxaad samaynaysaanna falahaa ay fa calayha xumaanta aad samaydeen dembigeedu wuxuu kusoo laabanaa naftiina korkeeda. Fa idaa jaaa haddii marka uu yimaad haddana wacdu laakhirati markii labaad ood dhulka fasahadinayseenoo laydiin sheegay ballankeedu markuu yimaado, ayadana waxaan idinku salladaynaa addoommo kale liyasuu-uu say u xumeeyaan wujuuhakum wejiyadiina, waliyadkhuluu iyo say u galaan almasjida masjidkii Baytulmaqdis ahaa iyo Masjidul Aqsa ahaa kamaa dakhaluu say u galeen awala maratin markii horeba ay u galeen, waliyutabiruu iyo say u burburiyaan oy u halaagaan maa calow waxay qabsadaan tatbiiran burburin ay u burburiyaan iyo halaag ay u halaagaan. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil markii hore dhulka fasahaadiyeen, fasaadkay fasahaadiyeen dhulka in laga gooyey, kadibna markay tooba keeneen toobadii in Allah uu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Wax walba oo dhibaataahoo burburkaas la burburiyey iyo halaagaas la halaagay kasoo gaartaan in Ilaahi subxaana wa tacaala kasoo kabay oo waxay uga kabsadaan Alla uu siiyey oo bedel ah ayaa Alla sheegay. Kadibna Alla wuxuu raaciyay arrintaas, wuxuu yidhi reer Banu Israa'iilow haddaad wanaag samaydaanna wanaaggu adinku idin rooyo ogaada, haddaad xumaan samaydaanna xumaantu adinka idin darantay ogaada. Haddana waxaa la sheegay markii labaad oy dhulka fasahaadi lahaayeen markay timid waqtigeedii yimid oy dhulkii fasahaadiyeen oo ay kibreen oo awaamirtii Ilaahay ay khilaafeen oo ay sanka taageen oo ay ku amartaaglayn awoodeed sameeyeen oo Ilaahay subxaana wa tacala ay caasiyeen rusushiisiina ay dhibaato gaarsiiyeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu haddana ku salladay addoommo kale. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala in axsantum haddaad wanaajidaan camalkiina iyo hadalkiina, axsantum waad u wanaajideen lianfusikum ay limaslaxati anfusikum nafihiina maslaxadeedaad u hagaajideen. Ilahay ugu maadnaan roonaa, adinkaa iskugu roonaada, adinkaa ku badbaada adduunyada, aakhirana ku badbaada. Wain asaatum aa soo hartay haddaad xumaydaan acmaashiina iyo waxaa samaynaysaa, fal xun haddaad samaysaan, qowl xun haddaad tidhahdaan, amarka Ilahay haddaad khilaaftaan ood caasidaanna, falahaa ay fa calayhaa naftiina iyo nafihiina korkooda ayaa waxaa ahaaday dhibka iyo ciqaabta ka dhalanay arrintaas. Se hadda waa talaydin ciqaabee. Fa idaa jaa haddii marka uu yimaado wacdu laakhirati tii dambe iyo markii labaadoo laydiin sheegay inaad dhulka fasahaadinaysaan ballankeedu iyo xilligii laydin ballan qaaday halaagii ka dhashay fasaadka aad dhulka fasahaadinaysaan markaas labaad hadduu yimaado, hee Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala liyasuu'uu wujuuhakum. Waxaa qadaran jawaabtii waa qadarantayda oo waxaa laga Fahmaa jawaabtii hore aan usoo marnay, oo waxaa laleeyahay bacathnaa calaykum cibaadan lanaa uli baasin shadiid, waxaan idinku soo diraynaa oon idinku salladaynaa oo idinku salladnay addoommo annaga noo sugnaaday oo dagaalyahana ah. Kadibna way idin baabi'inayaan, waxaana idinkugu salladnay liyasuu-uu, say u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiino idin halaagaan oo idin baabi'iyaan oo idin qabsadaan oo idin gumaystaan. Markii laydin gumaystana wejigiinu waa isbedela. Iyo waliyadkhuluu, say u galaan, almasjida, masjidkii ay u galaan, Masjidul Aqsa ahaa, kamaa dakhaluu, say u galeen, awala maratin, markii horeba ay u galeenoo markii koobaad oo dhulka fasaadideen, ciqaabtii laydin ciqaabayey wixii ka dhashaba oo ahaa ciidankii laydinku salladaba, siday ciidankaas u galeen magaalada Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsa ay u galeen oy u burburiyeen oy dhulka iyo masaajidkaba u qarribeen, say iyaguna kuwaan sidoo kale u sameeyaan. Waliyutabiruu, iyo say u halaagaan oy u baabi'iyaan, maa calow, waxa ay qabsadeen oo ay ka adkaadeen, tatbiiran, halaagid iyo burburin say u burburiyaan. Ayaan marka labaadna hadday waqtigeedii la gaaro, ciqaabtii ka dhalatay xumaanta aad samaydaan waqtigeedii haddii la gaaro, ayaan idinku salladaynaa ciidankaas iyo raggaas. Casaa rabbukum, Rabbigiin, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiijiyey, an yarxamakum, inuu idiin naxariisanayo. Wain cudtum, haddaad laabataanna, cudnaa, waa laabanaynaa. Wajacalnaa jahannama, jahanamana waxaan ka yeelnay, lilkaafiriina, gaalada waxaan uga yeelnay, xasiiran, mid gogol u ah iyo xabsi u ah. Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacala reer Bani Israa'iil laba maroy dhulka ku kibri doonaan inay jirto, loona sheego hore loogu sheegay labada mar, mar walba oo ka midana ciqaab aada u adag oo lagu waansamo lagu ciqaabi doono oo looga goy doono kibirkay dhulka ku kibreen. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay oo u xaqiijiyey, an yarxamakum, inuu idiin naxariisanayo reer Bani Israa'iilow haddaad kufriga iyo kibirka iyo edabdarrada joojidaan. Wain cudtum, haddii aada laabataan, wain cudtum, haddaad laabataanna reer Bani Israa'iilow oo dembigii aad gasheen iyo kibirkii aad kibirteen iyo fasaadkii dhulka aad fasahaydeen aad u laabataanna, cudna, annaguna waa laabaynaa ee ogaada. Maxaan u laabaynaa? Annaguna waxaan u laabaynaa ciqaabtii aan idin ciqaabayn, jeedalkii aan idinku dhufanaan u laabanayna. Hadda laakiin jeedalka horaa laydinkaga haya. Wajacalnaa jahannama, jahanamana waxaan ka yeelnay aakhiro, lilkaafiriina, gaalada waxaan uga yeelnay, xasiiran, mid gogolaho gogoladaan hoy ka dhigtaanoo xabsi u ah ogaada. Adduunkana jeedalaa idin yaalla haddaad sharciga iyo dariiqa xaqa khilaaftaan, aakhirana waxaa idin yaalla naartii jahanama idin taalla. Ciqaabtii sharci khilaafkii la yidhi haddaad u laabataan ciqaabta laydin ciqaabaana waa u laabanaynaa la yidhina, sharci khilaafkii u laabteen reer Banu Israa'iil. Maxaa yeelay nabigii ambiyada Ilahay ugu dambeeyey ugu fadliga badnaayo Nebi Maxameda markii lasoo diray indhahay faraha ka gelsheen, waana diideen inay nabiga raacaan. Wixii ku dhacaana ku dhacay waad ogtihiin. Oo nimankii yahuudeed oo deganaa magaalada Madiina waxaa laga dhigay kuwa la laayo iyo kuwa la cayriyaa laga dhigay markay nabiga diideen calayhi salaatu wasalaam warkiisa, balaayaa laga raacsiiyey. Marka wain cudtum, cudnaa ayaa qabsatay. Wain cudtum, haddaad u laabataan kibirka iyo sharci khilaafka iyo ambiye khilaafka, cudna, annaguna waa u laabanaynaa ogaada ciqaabtii laydin ciqaabaye. Mar walbana arrintaana ayagana u taalla, cid walba oo sharciga khilaaftana u taallaa. Sharciga marka ama sharciga islaamka marka waxaan rabna aan ahaano, ciddaan rabna aan ahaano, meeshaan rabna aan joogne, sharciga mar walba inaan tadbiiqino oon ku dhaqanno aan ku dadaalno. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclamu, billahi aclaa waclamu.